Waa ujeedaan anfur dhammaystiran waaye. Maasha Allah, inta waxaa ku jiro waa malaay iyo hilib.
Haa, iyo hilib.
Inta waxaa ku jira waa calooleyda, waa arkaysaa. Kan waxa waaye bariiskii waaye.
Casuumaada maanta waxaa ugu talagalnay aan maanta aan furin u sameyn walaalkeena Cabdiraxmaan Buuwaal Baabacatoosh Yare.
Aad iyo aad anfurka caawa waa kala kacsan yahay. Inta maxaa ku jira waa calooley, waa arkaysaa iyadoo la shiilo waaye calooleyda. Hal mar u sharax meesha maxaa yaal?
Waxaa yaalo bariis, malaay, calooley, hilib, sambuus.
Haye.
Inta waxaa ku jiro biyo qaro.
Sax.
Intan waxaa ku jiro sisin. Inta biyo caadi, qaro waa kanaa, sambuus waa kanaa, bur, timir. Hay Catoosh dhaylada meelaha kale intoo ku cunaa waa kane. Walaalkaana maanta waa casuuni, hala ogaado.
Haye micii.
Anfur wanaagsan.
Dadaa waxay dhaheen Catoosho marka lagu tumaayo gabdhaha intay jiraan. Ana walaaley dagaal ma u rabo. Horta waxaa idiin sheegay dadka dhaha Catoosho saan waa kan waa iyo kii kale waa gabdhaha gabdho edeb leh waaye.
Asaa ka dambeynaa anaga.
Annaga walaalkeena gadaashiisa maka hadli karno.
Meesha galna dhan waa gelaynaa, meesha joog dhan waa ka joogaynaa.
Marka maanta waxay dhaheen anfuraa kuu samaynaynaa, xaafadaa imaanay. Waa ujeedaan anfur dhammaystiran waaye. Maasha Allah, inta waxaa ku jiro waa malaay iyo hilib.
Haa, iyo hilib.
Inta waxaa ku jira waa calooleyda, waa arkaysaa. Kan waxa waaye bariiskii waaye, waa kane iska fiirayaa leecayuma halahan dhan anaa laygu talagalay oo dhadhamiya.
Cawada wax ma kareebi karti ah, wax ma kareebi karti, waa igdhamaynay.
Aad iyo aad sambuuska waa kane.
Sambuuska malaaya u malaynin.
Hilib waay.
Hilib iyo karooto le waaye.
Caadi maa sambuuskan oo kale meel lagu gado male.
Mhm.
Dhadhankiisa wixii dhadhankaas saan u fadhiyo bes waa maqaayaa nin furaa maalinta ciidda maalinta ku xigto wax walba waa samaynaysa.
Mm. Mm.
Biyaa dhadhami.
Biyaha qaro waaye. Qara
Alaabta another level ah.
qara kaligiis la shiido waaye.
Wax ma laga qaba kara. Ii qabo, ii qabo.
Sisintaa kuu dhiman.
Calooleyda waa tanee ujeedaan kalaankal waaye, aad iyo aad u kala kacsan tahay.
Biyaha sisinta.
Soo dhawaada marka asxaabe, gacmo furan ku soo dhawaada.
Dad badan waxaa jiro oo muuqaalkii hore daawaday oo dhahay Buuwaal Maxamuud Beyle, reer Maxamuud Beyle waa la kasaa.
Mm. Awowgeen caan oo ahaay, nabadoon oo ahaay Maxamuud Beyle. Kawaanka ma hadday xoolaha lagu qali jiro dhan xataa asaa lahaay.
Ma hadday ilaa Jowharaa laga kasaa,
Ilaa Muqdisho meelaa laga kasayn malaa Maxamuud Beyle.
dadka dibidda jooga waa kasaya.
Dadka dhan way yaqaanaan, caan waaye. Dad badan oo hadda oo xaafadda nala jooga xataa way yaqaanaan.
Laandheeranimo saasaa la nin.
Oda Maxamuud Beyle waa la yaqaanaa hal lahay.
Sax.
Nin oo wuxuu ahaay caan eh oo magac leh oo wuxuu ahaay nabadoon eh oo xoolaha oo kawaanka ma hadday lagu qaldhan oo lahaay oo ahaay.
Sax. Asaa mas-uulka.
Hadda anaka haddaana
Aabahay waxaa la dhahay xili.
Aad iyo aad hilib waa malaya umalaynaya, ha umalaynaya hilib waa duwan yahay, waa ujeedaa malaayga waa marka duq Maxamuud Beyle caanuu ahaa.
Mhm.
Waxaa la xilligii Siyaad Barre uu dhahay ugaarta hala joojiyo, uu dhahay Jaale Siyaad, ugaarta haddii la joojiyo maxaan ku noolaanayaa?
Mm. Mm. Awow.
maya, anaka awoowaana caan waaye. Haddaa hadda oo meel aan tagno oo magacaada sheegno lama Fartuun Buuwaal Maxamuud, Buuwaal Maxamuud, Maxamuud Beyle miyaa Allah, waana la yaqaanaa Maxamuud Beyle ma hadday joogi jir miyaa?
Sax.
Anaka waxa Muqdisho joognaa nool dhooyaa Maxamuud Beyle miyaa?
Sax.
Aa.
Marka laandheere saasaa lahaa. Laandheeranimo hadday jirto awowgay aabbey laandheere ahaa. Maanta saqiir iyo kabiir waa la kasaa. Ma hadday haddaa tagto Jowhar, haddaa tagto abkoogey ma haddeeyuu degnaa, awowgey ee meeshuu ku ilmo dhalay, aabey iyo walaalihiis dhan mahadeeyaa lagu dhalay. Jowharna xilligii burburkay imaadeen.
Mm.
Marka Jowhar iyo Mahadeey ilaa Xamar Soomaaliya qofkii wareergo Shabeellaha Dhexe ah wuu yaqaanaa.
Mm. Wuu yaqaanaa maxaa waaye ayaan horo mara xanuunsanaa isbitaal Lansareetiya lay geeyey.
Sax. Sax.
Markaasaa waxaa dhahay magacaaha oo dhahay ninka takhtarka eh Talisa Buuwaal, Buuwaal Maxamuud Beyle oreer Mahadaay miyaa oo dhahay.
Sax.
Haahaan dhahay.
Sax.
Maasha Allah, Od Maxamuud Beyle ma nool yahay? Maya, awowgay ma noolaan dhahay, waa dhintay.
Sax.
Waa la yaqaanaa u dhahay, Od Maxamuud Beyle caanu ahay, meel kastaa laga yaqaanaa, dalka ilaa dibadda, qofaa ka seynin mii iyo magaalo way yar tahay, 100%.
Marka waxaa leenaha dhammaan cuntooyinkan ayay sameeyeen maanta, maasha Allah, aad iyo aaday dhadhankooda u fadhiyaa. Anfur wanaagsan, anfurka maanta intay ka shida tahay. Hadda kadibna waxa waaye maqaayada koog aa niila haweena kuugaa noqonaysiin, online aa ku shaqaynaysiin. Cuntooyinkan kala duwan calooleyda meeqa noocaa samay kartiin?
Calooleyda waxaa la sameyn karaa laba nooc.
Haye.
Mid waa karishow mirig.
Sax.
Midna waxaa waa caloosha la duuduuwaayo.
Sax.
Labadaas noocaa laga sameyn karaa caloosha. Hadda tan maanta aan sameynay waxaa waaye midii oo la shiilaayo waaye oo karishow maraqda ahayd.
Sax.
Midda kaleenta oo la duuduuwaayona way dhiman tahay.
Sax.
Hilib la duwaayo.
Sax.
Malaay la duwaayo.
Sax.
Sambuus.
Sax.
Bur, wax kasta waana laga helaa anaka.
Ah.
Macala timir ku jirto.
Marka haddii
Haddaa maqaayad noo furtid, eelad oo horeysa adaa lagu bilaabo.
Diyaar waa. Marka aadaa u baasatay, bye bye.